Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay furitaanka meertada 38aad ee shirka madaxda dowladaha iyo hogaamiyaasha dalalka Midowga Afrika ee ka socda magaalada Addis Ababa ee waddanka Itoobiya. Madaxdan ayaa ku howlan doorashada guddoomiyaha cusub ee Midowga Afrika iyo ku-xigeenkiisa, iyadoona dowladda federaalk Soomaaliya ay ka qayb qaadaneyso doorkooda ku aadan isbedelada xooggan ee Midowga Afrika iyo sidii dib u habeyn loogu sameyn lahaa hanaanka shaqo ee hay'adaha Midowga Afrika. Sidoo kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka qayb galay shirka nabadda iyo amniga Afrika oo lagu qiimeeyay caqabadaha iyo guulaha laga gaaray howlgalka nabad ilaalinta ee ka socda qaaradda Afrika. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray sidii sare loogu qaadi lahaa awoodaha Midowga Afrika, xal u helidda caqabadaha ka jira qaaradda, iyo sidii loo wada shaqeyn lahaa horumarka iyo xasiloonida dalka. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa ka go'an xoojinta midnimada iyo wadajirka Afrika, waxaana ay ka mahad celisay Midowga Afrika taageerada joogtada ah oo ay la garab taagan yihiin Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo howlgallada xasilinta ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in sanadkan isbeddello waaweyn laga filayo shirkan ka furmay magaalada Addis Ababa ee waddanka Itoobiya. Sidoo kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu kulamo gaargaar ah la qaadanaya madaxda qaaradda Afrika ee ku sugan magaalada Addis Ababa, kuwaas oo ka qayb galaya shirkan meertada 38aad ee Midowga Afrika.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.